Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay tartanka wareegga koowaad ee Serie B-da, iyadoona ay wada ciyaareen naadiga Qaasim Baraawe iyo sidoo kale Walaalaha. 2-1 ayaa ugu dambeyn Qaasim Baraawe ku adkaatay. Kooxaha iminka wareegga koowaad adkaaday ayaa ah naadiga SBS, Awlisiid iyo sidoo kale Qaasim Baraawe. Waxaana sidoo kale wareegga labaad ay iswajihi doonaan Buube iyo sidoo kale Kalsooni, halka Qaasim Baraawena ay wajihi doonto SBS, Awlisiidna ay Walaalaha wajihi doonto. Maantana waxaa jiro kulan ka tirsan Serie A-da.
Waana furitaanka tartanka, iyadoona lagu furi doono Bulbazi iyo Israel. Waana wareega koowaad ee tartanka Serie A-da. Wareega koowaadna sidoo kale waxaa iswajihi doona Al-Muftaax iyo Aymaka, Daryeel iyo Shibis, Elman iyo Al Nasar. Wareega koowaad ayaa kooxahani isku aaday.
Waxaana ciyaari doona Bulbazi iyo Israel. Kulankan waxa uu yahay mid ka mid ah kulamada loogu daawashada badan yahay uguna xiisaha badan ee laga ciyaaro degmada Baraawe. Waan arki doonaa kooxda guuleysata, maadaama kulamadan ay yihiin kulamo aada u xiiso badan. Xalay waxaa soo xirmay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoona ay jiraan ciyaaryahano badan oo wareegay. Man City oo dhamaystirtay saxiixa Nico Gonzalez. Kooxda Manchester City ayaa dhamaystirtay saxiixa khadka dhexe ee Nico Gonzalez. Man City ayaa Nico Gonzalez ka dhigtay saxiixeedii ugu dambeeyay suuqa January, iyadoo Pep Guardiola doonayo inuu ku xoojiyo khadka dhexe. Kooxda Man City ayaa bixisay lacag dhan 60 milyan oo lagu burburinayo heshiiska xiddiga khadka dhexe ee Nico Gonzalez. Guardiola ayaa Nico Gonzalez ula soo wareegay si uu u buuxiyo booska Rodri oo dhaawac halis ah kaga maqan kooxda. Xiddiga Nico Gonzalez ayaa haatan u duulay England si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda City. Dhinaca kale, suuqa kala iibsiga ayaanu ku jirnaa. AC Milan oo dhamaystirtay saxiixa Joao Felix. Kooxda AC Milan ayaa dhamaystirtay saxiixa Joao Felix, kaas oo ay kala soo wareegtay kooxda Chelsea. AC Milan ayaa xiddiga Joao Felix ka dhigtay saxiixeedii cusub ee suuqa January si ay ugu xoojiso kooxda suuqa January. Kooxda AC Milan ayaa Joao Felix kula wareegtay qaab amaah ah inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. AC Milan ayaa bixin doonta dhammaan mushaarka xiddiga Joao Felix, halka ay sidoo kale bixisay lacag dhan 5 milyan oo amaah ah. Xiddiga Joao Felix ayaa haatan isku diyaarinaya inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda AC Milan si uu u dhammaystiro heshiiskiisa. Marco Asensio oo u dhaqaaqay koox ka dhisan Premier League ee Aston Villa. Kooxda Aston Villa ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay saxiixa xiddiga Marco Asensio. Laacibkii hore ee Real Madrid ayaa amaah toos ah ugu biiray kooxda Birmingham ka dhisan isagoo ka yimid PSG. Asensio waa weerarkii saddexaad ee Aston Villa ku xoojiso kooxdeeda kadib Donyell Malen iyo Marcus Rashford. Tababare Unai Emery ayaa waqti dheer la dhacsanaa xiddiga reer Spain, wuxuuna ugu dambeyntii kula saxiixday qaab amaah ah. Inkastoo Aston Villa aysan haysan fursad ay ugu dhaqaaqdo si joogto ah xagaaga, haddana waxay awoodiisa ka faa'iideysan doonaan ilaa dhammaadka ololahan. Villa waxay bixin doontaa dhammaan mushaarka Asensio bilaha soo socda ee uu amaahda ugu ciyaari doono, sida heshiiska lagu saxiixay. 29 sano jirkan ayaa ku biiraya 18 bilood ka hor PSG, kuwaas oo inta badan uusan ka helin boos joogto ah. Salah oo sii dheereystay gooldhalinta Premier League. Xiddiga Liverpool ee Mohamed Salah ayaa sii dheereystay hoggaanka tartanka gooldhalinta Premier League xilli ciyaareedkan. Salah ayaa dhaliyay laba gool kulankii ay kooxdiisu ka badisay Bournemouth kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Mohamed Salah ayaa sidaas darteed leh 21 gool ilaa haatan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaa ku xiga xiddiga Man City ee Haaland, kaas oo dhaliyay gool kulankii Arsenal, waxaana uu leeyahay 19 gool. Waxaana ku xiga xiddigaha Alexander Isak iyo Christian Wood oo dhaliyay min 17 gool ilaa haatan horyaalka Premier League. Salah oo Liverpool ka tirsan ayaa leh 21 gool, halka Haaland oo Man City ah 19 gool. Alexander Isak oo u ciyaara Newcastle uu leeyahay 17 gool, halka Chris Wood oo Nottingham Forest ah 17 gool. Cole Palmer oo leh 14 gool una ciyaara Chelsea. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa booska afraad kala baxday City xilli ay 2-0 ay ku garaaceen naadiga West Ham United. Guud ahaan waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.